Xogayihii hore arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, Marwe Faadimo Siciid ayaa ganafka ku dhufatay hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaas oo uu ku sheegay in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsan tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Siyaasi Faadimo Siciid oo xadda 9-ka Ogost warbaahinta kula hadashay hoyga ay ka degan tahay Hargeysa ayaa sheegtay in Itoobiya aanay markii horeba aqoonsanayn Somaliland, iyadoona hadalkaasi afhayeenka ku tilmaantay mid u muuqda cadha ay ka qabaan wafdigii Somaliland yimi ee ka socday dalka Masar. Islamarkaana waxay xustay inaanay Somaliland oo keliya arrintaasi saameyn ku yeelan doonin, balse ay Itoobiyana saameyn ku yeelan doonto, sida ay hadalka u dhigtay.
Marna Etoobiya may odhan waxaanu aqoonsanahay Somaliland, marna iyadu may odhan. Maxaa ahayd, laakiin statementka uu sameeyey waxaan siri waa cadho ka kacday uun Masar oo halkan timi. Laakiin waxa weeyaan waxaynu haysanaa saaxiibnimo iyo xuluufanimo, maxaa ahayd, in badan badan soo jirta Etoobiya, abaalo fara badanna waynu isku leenahay. Marka sidii aynu iyadana usoo dhaweysan lahayn, waxa ku jirna aynu uga bedeli lahayn. Masarna maxaa ahayd, iyadoo weligeedba waxa ahayd dadka aqoonsigeena kasoo horjeeda, laakiin iyadoo sidaasa haddana de waa inaad ka faa'iidaysatid baahiday maanta adiga kuu qabto, ood aduguna baahidaadii aad maxaa ahayd ka faa'iidaysatid. Marka adduunka haddaad aragtid wax la yidhaaho cadow maba jiroba. Waxa weyn ka maanta cadowgaaga adduunyada markaad eegtid, ka maanta cadowgooda ah ba haddana berito saaxiibkoodii noqonaya, ka maanta saaxiibkoodii ah ba cadowgood berito noqonaya. Marka siyaasadda wax la yidhaaho saaxiib iyo cadow maba lahaba, waxaa jirta danaysi oo qof waliba waxa weyn sidee baynu uga danays aanu maxaa ahayd dantaada aynu maxaa ahayd ka guun gaadhnaa. Marka danaysigaa adduunkaba ka socota, dee Somalilandna waa inay barato inay danaysato.
Dhinaca kale, Marwe Faadimo Siciid ayaa ka hadashay saameynta ay ku yeelan karto xidhiirka Somaliland iyo Taiwan safarkii uu dhowaan Hargeysa ku yimi safiirka Shiinaha u fadhiya dowladda Soomaaliya, iyadoona tilmaantay in arrintaasi Somaliland fursad weyn oo indhaha caalamka soo jiidanaysa u tahay, ayna habboon tahay inay Somaliland sideeda uga faa'iidaysato.
Haddaba Somaliland bay timi. Somaliland waxa maanta fursad dahabiya baynu haysanaa. Waxa weeyaan maxaa ahayd mujtamacii ama maxaa indhihii caalamka oo dhan ba imika inagu soo jeeda. Haddaba su-aasha keliya loo baahan yahay waxa weeyaan sidee baynu uga faa'iidaysanaa inagoona cadowna samaysan? Waayo fursaduhu maaha inaad cadowna samaysatid, maxaa ahayd, dadna aad la xidhatid. Waxa weeyaan fursaduhu markay kusoo maraan waa inaadnad adigoona cadowna samaysan, dadna aanaydin isku xumaan, wadanna aanaydin isku xumaan, adigoo xulufadaadii horena wata, xulufo kalena kusoo darsada. Marka waxa weeyaan haddaynu maanta Somaliland nahay, fursadahan inoo furmaday ee wanaagsan waxa weeyaan sidee baynu uga faa'iidaysanaa?
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.